Weliba isma waayaan hataa laba is ku soco.
Iljabinta naftirkeeda waqti baa loo dayayaa, soo maaha, oo macquul gala oo la arkay.
Haa.
Dhacdhac iyadoo weliba lawada fadhiya lagugu xadayaa, aduu ishaadu asagun bay jirtaa. Qof wax jecel maba libiqsado, qofka intaad kunkaa fadhida qofkaa keliya ka arkaa. Qofkaas hadduu foolxiyana qurux badan, hadduu qurux badan yahayna quruxda qurux loo sii saaraa, hadduu madow yahayna kuwa cadaada, hadduu cad yahayna dhalaal kale laguu sii saara. Qofkan baa adiga kuu muuqda. Runta marka laga wada hadlo, jacaylku waa cajiib.
Laakiin fiiri.
Waana wax jira, cidda cid diidi kartana male.
Waa runoo, laakiin laba is jecel way isku maqan tahaye. Marka indhahan aa isu badinaysaan waxa meesha joogo ma shakinayaan miya?
Maxay ahayd, ma shakinayaan. Hadda lismabala hadda naagtii la yasaye, ninkan inuu maxay ahayd, waaweynka inuu ka dheelaa loo malaynayay. Ninkan lismalahaba hadda kusoo dhowcilaan kusoo noqdayba, yaaba ka filayaba, ayaaba ku maqan baclasha. Ani marka wuxuu bilaabay awal aniga cornerkaa fadhiisan jirma inuu asaguba idhahaba inta soo fadhiiso camal, meelkan meelo munaasab ahayn inaan fadhiisto aan rabo camal, inta soo fadhiiso dhimala, inta iska soo fadhiiso, hal dhaayafa inanta halkaa fadhiisatay, saasuu leeyahy. Awal waa meesha, awal Nasri waan ku dulmanaa meesha.
Meesha waa ku dulmaneed, waa anagii siqi jirnay, hadda bilaa.
Waa anagii siqi jirnay, cidina xataa noo juuqi jirin, laakiin maanta waxaa la leeyahay haddaan dhulka hataa inaan fadhiisto isku day, may may may, halkan darafka kaga soo fadhiiso, cawda hadday caw taalo, haddii kalena kursi yeelana kursigaa fuul ku fadhiiso. Waan sharfanahay hadda, kor baynu saaranay, dhulkay nagu jiidi Nasroy, hayna yasi.
Waa saxe, waa nala soo dhaweynayaa hadda. Alla maxaa
Hadda soo dhaweyn baa inagu socota, waa ka iyo soo jiidasho hor leh.
Haye.
Ila waynu soo samirnaye Nasroy, waa adiga ogaaye.
Hay, haye.
Haa, markaasaa maxay ahayd, waxaa dhacday inam habeenkaa horta nashaad iyo farxad, hooyana hawshii waa loo soo dhameeyey. Aabba khayr qabaas waxaa xasuusin lahaa dan yar daahane oo dhihi jiray gabadha iisoo xareeye ma joogo oo shaqu noogu maqan yahay. Aabahay Allaha noo daystay, haddadan buu nool yahay aabahay, maasha Allah. Inta aabahood dhintana Allah u naxariiste, noo xamaalayay, ha ma joogin. Marka waxaa la aabahay baa dhihi hooyana maxay ahayd, aabiyo hooyana maasha Allah, aabbaa barakaysnaayo xagga kulaylka iyo ilaalinta iyo maxay soo tagtaagnaa hooyo, maasha Allah, dadka iska masaakiinta waaye. Waxay dhehaysaa waxay meel malaha way hawsha way qabatay, meel dheer ma jirto, maya maya maya, soo xaree, waa waqti buu dhihi jiray aabbo, waa waqti nama xoola ah.
Ahay ilaahayow ku daa, haye, ku soco.
Aabahay haa, maasha Allah, soo xaree buu dhihi jiray, waqti limit baan lahaa banaankaan jiri karo inaan laga dibdhicinba.
Haye.
Marka la gaadhana waa tan hooyo dabada kaga soo dhici jiray iyadoo qowlkeeda wadatay imanaysa, iyadna haddaan yar diido si ay igu dhufato, haddaan hor galana waaba say rabtay naasoo way ii dhawaaqay, haddaan dhawaaq ku kici waayo ul bay soo qaadaysa.
Maasha Allah.
Ilaahay jannadaa geeyey, waa waalidiintii hore. Marka maxaa yeelay wixii iyo waxa intaa ka dambeeyey Nasroy, jacaylka waa jaan qaaday. Fariinta hadday bilaabmaysaa marka wiilkan la shaqaynaya asaga, fariinta hadday noo bilaabmaysaa.
Iyo
Ilaan uu tagayaa, waqtigiis waa dhamaystay. Markaasaa fariin maxay la meesha laguma wada hadli karee. Anu waan iska soo baxay maalnimadii ayuu cunugii yaraa iisoo diray, waan tegay. Waxaad ku tiraahaa niyadda khayr u sheeg, waan soo noqonayaa, waa kaade, maasha Allah.
Waa lagu dejinayaaba.
Haa, maxay dahay, intaan soo noqonayo waa kaade, isu ka ilaali. Wiilkii baa loo soo qoraya. Wiilku marka hore inuu yaroo isagu uu tagaa una soo hoydaa, meesha uu kasoo hoydaa, laakiin asagu ma soo noqnoqdee, meeshuu ka shaqeeya, gacan yar uu yahay uu la shaqeeyaa, waxbay shaqa isla qabtaan.
Okay, wiilka markii inta loo soo diraayo fariin baa loo soo dhiibaa.
Fariina loo soo dhiibaa. Maxay ahayd, markuu soo markii dambena waxaaba noo bilaaban doona comment yaa qoslaan maante, buskud yar baa noo bilaaban doona iyo wax naloo soo dhidhiibo, Nasroy.
Okay. Maxaa bilaaban rabaa?
Buskud abuwalad yaa yaqaan? Abuwalad soo qora, abuwalad baa laigu soo dhiibi jiray.
Noole abuwalad aan garanaynin dunida maba saarnay, ku soco abuwalad
Waa kaa qaar baa iska soo jaraya, maan arag iyo maan urin, anu waan la yaabaa dadka hadda eh.
Abuwaladaa noo bilowda, abuwalad haduba haddaba.
Abuwalad iyo waxaa noo bilowday halkan baasliinta ka marsanaynay, karasaliinadii caadiga ah la yaqaana ee guduudka ahaa, isku daboolka ahaa, iyo baa naloo bilaabay naloo soo dhiibo gifti ahaan.
Waa noolaanay, haye.
Waa noolaanay maa tiri, waa laynaga kala degay hadda eh.
Haye, giftigana aada.
Abuwaladkii yaa kuu gadayba, maxaa naloo dhahaa, beertaynu ku dhexnaa, Nasroy.
Waa run, beertaan abuwaladkana beertaan ku cunaynaa, kareemkana beertaan ku dulmarsanaynaa.
Haa, wax walbaba beertaynu ku qarsanaa. Maxayday amayda kareemkii yaraa iyo wixii la markaa hooyo khayr Allah siiyo aabba lala degan yahay. Markan dambe jacaylku igu weynaan doonaa, saa'id buu noqon doonaa, haddana wuu isbedelaya, waa level level bahalku.
Haa, levelka korona wuu gaari rabaa hadda.
Levelka koroonaha ayuu isu bedeli rabaayo.
Waxaan rabaa inaan xorriyad helo markaan oo ninka mar walba oo jooga inaan la kulmi karaan rabaayo. Waxaan dhihi doonaa hooyo iyo aaba de waan weynaaday, ani heblaaya isla seexanayna, buush gooniya ii dhisa inaan idhaa inaan dhuuntaan rabaa.
Duqda iyo duqa albitraa aa ka ahaan jirtaa, hadda rabtaa inaa ka dhex baxo.
Waxaan rabaa inaan xorriyad ka qaato. Habeenimadiiba inaan qaraabtaan rabaayo, intaan buucadda waqti soo qaato quman, ilaa waxa laysu qadhiiraya ma rabo anigu iyo.
Haahe, waxaan laysu qariiraya jacaylkuma roonay, haye.
Waxaas waxba kuu tari maayaan, waxaa laga qaadaa maxay lahay, ilfariid baa laga qaadaa moogtaha.
Haahe.
Haa, marka waxaanu rabnaa dee xabadku habeenku yimaado inaan naloo xisaabin waqtiga, dee yaana fahmayaba. Naya shaashadda gargaraac bal Nasra intay maqan tahay. Shaashadda macal anigii baa garaacaya, maxaa qaldan?
Nimco, ha garaacin, ha garaacin, isxidhayaay.
Was xidhayaa wallaahi bilaah.
Adiga kor ha garaacin, ayaga hoos ha garaacay, kuwa hoos jooga garaacay. Ii wad sheekada.
Haa, markaasaa waxaan dhahay dee baad ma ahayd markan waan yar weynaadaye, maad xataa dad ani aaminaynin gabar yaroo dee islaam maxay dariskaan ahayn baa idhi heblaaya ila seexanaysa keligii xataa ma aha, maxay ahayday noo dhisa bul yaroo naga dhexeeya aniyo heblaayada idiin sheegaya waa isla heblaayadii wuu soo doonay loo maxay
Heblaayada ninka doonan jiray.
Naftirkeedii waaye iyadana markaa un wax yar un iga yar de, laakiin aan isku dhadhowna, wax yar un iga yar.
Laba naagoo nin isku haysato buulna la wada dejinayo, ku soco.
Aa,
Way dhacdaay.
Adayada markaa way yartahay, aniga teeshikayga markan waa marba naagtu hadday dee nin damacdo jacaylba gala waa naag weynaatay, waa teeshikaygu soo taagay, laakiin iyadu weli way yarta oo hurdaaba la tegaysa. Qof hadduu hurda la tegayd aragto waa qof yar.
Ah, waa ka faa'iidaysanaynaa intay jiiftay
Saan uga faa'iidaysana si baa la jirtay Nasroy.
Weligaan maqli jiray qof jiifa siciisa dibi buu dhalay maal dhihi jiray. Ku soco.
Haa, marka waa la yar aaminay oo waxa la yidhi masaas ahaa. Marka wuxuu is yiri ma odaygu marba hadday dareentay weynaasho iyo ayaay dee waa sheeko kale iska rarba camal, marba qaday waxaa ku fikirtay way weynaatay.
Odayga iyo maxaa la dhahayay
Haa, way aaminay marba qofka ila qof hadduu dhaho waan weynaadee ma hey waa shaki baa qofka gelayaba, soo maaha? Qofka nin weynaado waa la dareemayaa. Ma saas ahaa, ma weynaatay? Haa, okay, waa lagu dhisaa, ballan waaye. Maca guriga hoosta laga soo gelinaa, laakiin meel dheer laguma dhisay. Guriga afka loo soo saaray waa laisku soo dhaweeyey calashan guriga hooye waa laisku dhejiyey camal la iska wax yaroo qof mari karin baa loo dhexaysiiyey si oo lai dhegeystaan oo halkaa guriga dhex jiifa haddaan sii dhadhabanayo.
Yeelka furdugaynu ka dhigi karnaaye, ku soco.
Alla yeelka ma jirto, ilan qof weyn oo seexday sababa kici maaye.
Baahi way daalan yihiin.
Oo daalanaayo maanta dhanna risiq ugu maqnaa, miyuu ku ilaalin karaaba, Nasro?
May. Naf.
Naagna iyadun baaba is ilaaliso, anu maba aaminsanin naag baa la ilaalin karaaba. Marka maxay ahayd, waxaa dhacday daashkii yaraa in naloo dhiso, iyadana lala hadlanaya, hebla la soo seexo, isla seexda isweheshada, adiguna waad weyn tahay, adna waad weyn tahay, maxay ahayd guryaal idinmaba seexsan karee, isla seexda idinku oo wakaa. Maalintiina subaxii marka waaga baryo nin walaba daa hooyada canjeerada u dub. Ha, aroortii waa nala kicin jiray, waa xasuusta markaan yaryarayno, canjeerada dubayno, shaaha karinayno, weelka dhaqayno, daaradda xaaqayno. Markaasaa waxaa dhacday habeen habeenada kamida xariifkii aa yimid, waa maqaalkii baa igu soo gaaray caawi inuu yimid oo magaalada dhinac ka soo galay. Marka xariifkaasi Allah u naxariistay, maanta saa runta ku maqane oo beenleydii uu ka tegayey, maxaa yeelay wuxuu kasoo geli jiray magaalada cornerku kasoo geli jiray beeraha dhexdeeda, gees beerta uu walaalkii leeyahay gurigan uu kusoo hoydo dhexdeeda soo mari jiray, cornerku soo mari jiray. Tilmaam buu lahaa markuu soo galo magaalada calashaani mee way ii muuqataa, ila waa qofaad jeceshay moogta.
Allah diiraddaa kuu saaran.
Meeshu kasoo baxay ani way ii tilmaaman tahay, Nasroy, gooni bay ii tahay, calashaan special bay agtayda ka tahay. Jaakadu qaato, garamaanto xidho, wax walba special bay ii yihiin, waa sibay iila ani ii xiisa geliyaan arano, wallaahi jacaylku caadiba maahe.
Jacayl cajiib waaye, ku soco.
Weliba ka ugu horeeya adoo yar ku hela waa halis waay. Waxaan dambe waa naftaada iskaga ilaasha iyo ilmahaga ku korsa iyo waxyaabo badan baa Waxbaa la xeerxeeriyaa.
No, ma jirto. Yaraan iyo weynaan.
Waxbaa la xeerxeeriyaa.
No, weynaan iyo yaraan hadduu kugu soo weeraro waa isku mid jacayl ee kuma gelin. Ilmaha ku korsa haddaa maqasho jacayl kuma gelin, ku soco.
Jacayl dhaban kuma haayo. May, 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 Nasroy, meelo qaar waan kaa diiday, ka soco, haye.
Alaa iyo halkii hore iyo maxay way kala tilmaaman yihiin. Kan jabkaad aragtay loo soo maree, baasliinta loo soo marsaday, radka loo soo marsaday iyo ku raaxa lagu helay isku mid maahe oo adoo isku filan kusoo galay.
Kaadiyaa usoo cabnay kaas, kaadiyaa usoo cabnay, waa usoo jihaatay.
Waa ka marka iyada wuu ii tilmaaman yahay, waxba yaan war kugu daalina waqtigaa iyada ah hadda lama jooge. Hadda waa another level kale. Hadda waa inagoo duruufaha aan ka sheekaynan oo dhan dafirsan baynu joognaa hadda, alxamdulilah.
Aha, waa.
Haddan danna waxaan haddadan anoo kula warramayo Nimco Lakiyo hodha waxaan dhahayaa maba ihiin tii aad dhegaysanaysaa anama ahayn.
Amerikaanata gabadhaasna buulashay joogi jirtay qaxoontiyada.
Haa, taa buulashay joogtay, xaggadii ugu khaladeen hayaay soo adiga lii jeedina Amerikaana.
Kale weligay ma soo marin, laakiin Faransiisaan ku dhashay. Haddaan Afrika joogi lahay waan soo mari lahay abaayo, laakiin alxamdulilah Faransiisaan.
Alxamdulilah, ilaahay bay iima kasin waaye, waa runta. Marka waxaa dhacday, waxbayaan war kugu daaline, maxay ahayday, ninkii habeenkaas waa lasoo sheegay inuu imanayo magaalada, dhinac kasoo galo meesha markuu soo marayo, ilaahay amarkiisa asagoon imanayn xataa halkaasaan fiirin jiray, Nasroy.
Haa ahe.
Isha halkaa besa haysaa calashaan. Markaasaa marmar waxaa la ii sawirayaa soo maray, hadda maba socdayaa.
Haa, asigio meesha maraa lagu sawiraa haddii la rabo.
Ayaa caadi igu soo sarrimay, niyadda ii qaboobaysa, waxaan dareemay farxad aan cidi dareemay. Heesiin ayaan soo xasuustaan rajaynayaa ee waa hees baan aad u jeclaa, way igu meeraysanaysa, laakiin waa soo tufi lahay, Allah u naxariistee, malaasaa dhintay.
Yaa qaaday? Yaa qaaday? Waaga aniga jaceyl baradka ay qadiijifoodayaan dhegeysan jiray beerka.
Heestaas maya, waxay heesta
Waxaasaan dhegeysan jiray abaa, qadar Ilaahay.
Sug malay, waan soo xasuusan doonaa, maba iloobe, mar baan kugu tuurayaa, dhib maaha. Alaa iyo xaal, maxay ahayd, waxaa dhacday ina habeenka aroos baa jiray, Nasroy.
Tan maxay rabtaa? Joog adiga, kaaga may ku jir meesha, waa la istuuri hayaa haddii la hadlee. Go-aanka waa kaa horreeyey, waa ku xasuusiyey. Wallaahi bilaa waan dhegeysan jiray Isniin adigoo kaleeta qadiijifoodaya ku haystaani. Ku soco iyo Axmed Shumaali dhege, ku soco baay.
Waxaa dhacday, Nasroy, habeenka maxay ahayd, aroosaa jiray oo asagana soo sheegay inuu imanayo. Marka waxaan fiidkiiba waxaan idhi hooyiyo hooyo, markaa waan yaraho, aroos iyo waxaa la ima ogolaani, weli yaraan bay iga aaminsan yihiin. Laakiin anigana waxaan bilaabay intan dambe inaan aroosyada xataa u dhunto oon tago.
Waa weynaatay.
Oo naagaha iga waaweyn oo deskeenkeeno diyaarka ee liimada iyo adduunka usoo baxeen baan daba galaba baan keenay, oo xataa inta la iska ka eriyo la yidhaa naga hadho cisha waxaana daba dhigay, waa la yasayaa somehow, bal aniguna diyaar in ahaan dareemoyaa maxaa khaldan kalo yaa soo maray, waa la yasayaa, markaasa waa la yasaya, waxa la naga hadh. Markaasaan kolba inta geed ku dhuuntaan oon ka hadhin, aroos miyiga ka dhacaya, miyiga ayaan u raacay. Inta naag gabadh yare markay seexatay aan saaxiibka ahayn aan ogaaday inay huruday baan anigana intaan bustahaygii qaadoon iska dhigay, anigan duuduuban toosiyey, barkintiina madax ka dhigay oon toosiyin, qof noolo jiifa intaan u sameeyey baan saaxiib tallaabsaday habeennimadii. Ani fadhiimo yaala, marka waa laysoo galay.
Haye.
Fadhiimo yaala, yari yari idinkaa laydin dhahaa, anuma yari markaa iyada.
Intaad ka yartahay waad weyntahay, nin baaban jeclaanay hana sheegin.
Waxaan ku yidhi waan baxay, arooskii baan naagihii raacay, iyagoo iska kay eriyeen, anaga hadh hodhow annaga nala dhahaya cudhowcil baad kaxayseen iyo hooyadaa hodhow na soo dacweyn doontaa laygu haya. Markaasaa intaan inaan hadhay iska dhigan, haddana kolba daba gursadaan ka daba orda, waa mugdi, waa oodo, waa jaf, waa rafaad, bal maxaa ikadeeday?
Dhalinyaro.
Caruurnimo waa cajiib, wallaahi bilaahi. Waan tagay, waxba yaa war kugu daa habeennimadii tii khayr qabtada ahaydaan saaxiibka ahayn, Nasroy, ha sasto oo ha kacdo, ha iska kay garab weydo ayada Hooyiya ha u gasho.
Adigii oo maqan.
Waan cabsanaya oo maxaa kugu dhacay? Way iga cadkacday tii.
Alla wayna kashiftay, haye.
Alla ilaahay wadaa wey.
Alla maxayna
Soo kacaan waalidkii, maba jiiftaba, xaggee ka jiifaa, waa naag aroos tagtay.
Haye.
Waa la soo kacay, waa la iwaayey, beertiga geesaheed waa la iga raadiyey nakata. Waxaan arkaya anoo Nasray markaa intaan soo noqday meeshii yaraydan wadada ka dhigteen, aqoonta ii ahayd aan kasoo bixi jiray, kasoo dusaya, oo waxaan arkaa aabo meesha toosh la wareegaya oo raadinaya beelkii dhexdiisa laablaab u seexday. Nasray, maxaa kugu dhacay? Miyaan naxayaanu?
Meeshaa seexatay?
Bahal askariya intaan iska dhigay oo berojiifa bade boga maya dhulka dhigta, waan gabaday, waan ka gabaday raadiska intuu aaba ka libdhayo ama kaga xaroonayo gurigiisa kaga noqonayo markuu iga quusto.
Hay, kaadiyaaba ku maqnay, maa soo dhajisid calooshaaba layga hayaaba.
Suga adigaan soo dhajin doonaaye naya ma isku aqli baan nahay, ma hooyaday baa dhashay, maasha Allah.
Haye, kanaa igu dhacay oo
Waan soo xarooday markuu aaba galay in yar ka dambaysan baan turuusha waanan seexday, iskamaba waalinba. Aaba haye igu soo noqda dee lama seexane, beer wax dhalay waaye, gabadhiisu maqan tahay. Naya hakee ku maqnay?
waa jiif.
Aan ku yidhi aabo aan ku arkayda daba waan kaadinay, aan ku yidhi muskan ku jiray ma arkayni miya? Midda kale cunugtan fulaysana ilaa maba seexanaysa hadda kadib keligeedaaba isku filanba intaan kiiska iska waala. Annagayba naqashifaysaaba wax kale baabay kaa dhaadhicin rabtaaba aaba soo ma jeedid. Hayaay bas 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 maba rabiba heblaayana anaaba isku filan baaba iska soo jarayba.
Haye, markaa tooshka la wareegaysa calooshaaba layga hay, waa shumaya aabba markaa.
Waxaa idhi caloosha layga hayo, boga layga qabtay, muskan ku jira xataa marka hadda adi wareegaysa waaban yaabanaa baan idhi maxaa aaba raadinaya? Maanaad raadinaysa aabo? Ha ogor ogor waa anu waan jiifay soo anigaas haddaba soo anigaan jiifaa xagan durba tagan kasoo noqday, hadda waan soo wareego, waan soo dhamaysto, waan soo galay.
Maahe soo noqodkaagi.
Ilaahay wuxuu igu qashifin waxaa kulmay inaan anigii soo baxay iyo inuu asagii oo i raadinay waan la kulmay soo maa isla xaadirkaas haddayna ahayn oo danta
Waa run soo isbees isii haddee waa dilaaca, haddii kale soo noqodkaagii iyo naagtan baraarugeediyaa isu dhawaayey.
Ayaa isu dhowaa iyo raadiskiiba dee.
Haa, waa kashif mileed haddii kale, sax.
Ha, laakiin haddaa inta long time intuu iwaayo seexan lahaa, waqti qaadan lahaa, waan qashifmi lahaa.
Haasha waa lagaa shakin lahay, haye.
Ha, markaasa iyadna carartayba oo aaba iga cabsanaysa halkan seexan dhahay
Nimco iyo Nasra, aan
Hee.
hooyaday agteeda.
idinka soo dhex gala. Inanta sootii nin raacday, goormay reerka kusoo noqotay? Aniga malaha
Sug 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 sug, mabaan raacin, xaggeen ku raacay ninka?
May raacin.
Waan soo wada hadalnay una anagii maalintii buulkan ku kulannay kadib sheekadin baaba socotay, xaggeen iska raacnay?
Waa sheeko le waa.
Was raaci doona mayadaa la gaadhay yaaba isoo doonayba.
Haa.
Ma sheekadu ma dhaweeya iga xajista baalka maxaa maseerkiiba maseerkii isla ninka nin waxaa la soo maray maseerkiis baa idin dhimay yaa idin gaadhay waa laba beri sheekadii laba beri baan tiraan maanta ka hadalay.
Ballantii horay ahayd, ballantii hore. Ma sheekada laba beri waaye, caawa seexanayna haddaa doon waa dhex seexseexanayna mase baartituyaynu u gudbaynaa wejigiina.
Dee laba baarti
Baartituu aan ka dhigaynaa haddaa doona wad qaybta maseerka.
Abaayo ninkii weli ma raacin sharafey, weli waxay maraysaa sheekadii iyo fariimihii iyo maxay wixii la iisoo diray iyo saan ku dhudhuuman lahaa iyo shukaansigii oo dheeraaday bay maraysaa weli ninkii maan raacin weli waay.
Nimcoy, Nimcoy,
Ha
sheekada waqti aan ku dhex daartay iigu sameey. Maanta jacaylkaynu ka sheekaynaynaa, maseerka baartituyaynu u gudbaynaa, dhib ma lehee, baartituyaynu ka dhiganaynaaye.
ha
Isbeesye aan kugula dardaartay ii sameey, ku soco. Haye, waa soo noqonay.
ha, mar waxba yaan war kugu daalina, waan soo noqonnay annagoo la raadinayna annagii Nasre soo noqonnay.
Haye.
Saasaa rabtaa anuna sheekada suuxdintan waan necbahay.
Haa, wallaahi waxaa saa rabo aniga naftiga waa nafisaan oo walaashay. Haa, waa bar.
Markaasaa waxaa dhacday markii anoo la raadinay aan imid waanigii la kulmay aabe markaan seex isduduubay qof hurdo iska dhigay. Naagtii maan raadinin ila waan ku qashifmaya maxay raadiskeeda dushayga saar iyada carartay.
Maya.
Ilaa aaba marka uu soo noqonaya meel dheer ma aaday mugda nayaahe waaba jiiftaaye ma xageed ku maqnayd? Xageen ku maqnaan lahaa soo intan yaraad hadda raadinaysay meel tooshka waaban arkayay maxaa meeday qoftii halkan jiiftayna de way soo sasto annaga noo soo shagashay gabadhii way waalantay maba ila seexan kartaan guriga qof fuleeyada. Midda kale maxay ahayd halkeen jiraan musqusha waxaan ku jiray uuna maxay ahayd bushkan unbaaban ku dhex jira caloosha layga hayay ma saas ahaa haye seexaba gabadhina waabay cabsatay hadday cabsanaysaan ku hadda kadib bay ila seexanba amba waan seexan karaa qof weyn baan ahay waxba ama maba cabsanaya ma saas ahaa haye waayahe iska seexo naadna kacoo la seexo maya maya bay tiri naagtaas way maqnayd kowdhi aan habeen kasta cidlo laygama tegay way diiday.
Haye, haye, waxbay dareentay
Haa berrina waxay tiri maxay gurigaygaa baan iska seexanaya docda baan seexdee buulna seexan maayo haye waxba ila seexan baa eran intan kiiska iska waala ee orodoo caawana hooyadii ku ag dhamayso berrina gurigiina joog waxbaa ii imaanay amba aaba isku filanba. Ilaah hooyadii wax khayr qaba sii dhade adi markaa iyadaa wax iga yar ma jirin hal wiil basa iga yaraa wiil buuna ahaa dee waxba igalama seexanayn hooyadii baaba boga ku haysatay. Markaasaa ilaahay gabdhahan hooyadii ha siiyaaban ducaaba meesha u fadhiistay gabadh dambe baanaaban baryeyni kiiskaas ka waalaya calasha waxbaan qarqarinayaa waxbayaan war kugu daaline waan iskula dhuuqnayna waan isku ogeynay waan kaaga baxay Nasro.
Haahe, shaashadda inoo gargaraaca saxaabay, hana daawanine barnaamijka nala wada, shaashadda noo gargaraaca, noo sheer gareeya, ku soco.
Sheer gareeya dadyow. Marka waxaa dhacday waxbayaan war kugu daaline habeenkaas saasaan ku badbaaday oo maan qashifmin oo wuxuu dhahay oo dhib male waa kolle waa gabadh yar oo iska cabsanaysaa oo maxay ahayd hooyadeeda iskala seexate dhib ma jiro. Aabayna jiifka naadaad ma seexo xidho buushkaaga buushkayga baa iska ootay haddaan taleefon haysan lahaa Nasraysow laablaab umaan seexdeen walaalay oo ninkii lamaan hadleen taleefon ma jiro.
Haa, Haa, intaa barkinta dheeraysataa hii hii.
Haa, Niida guri lahaa ilan daashkaa cidladana aniga helay, ma jirto.
Waa taahile.
Haa, ma jirto.
Haa, barkaasaa ka taahile, telefoon male ilaa.
Waan iska taahi lahayna, taahina naloo diidba oo taleefanba ma jirin waqtigaa iyada ah.
Haa. Haye, ilaahu masaskee.
Dee habeenkii asagoo aroosun baan jiray, asaga kumaan maqnayn ee aniga iska seexday.
Haye.
Habeenkii kale asna yimid oo dee isla meesha aan kuu sheegaya buushkii yaraa ee ninkii baan asaga marka uu yimaadaba aan uu iisoo baaqo, cunugii yaraabuu iisoo diraayo ama qasabada cunuga igaga daba yimaada say hooyaday u dareemin oo cunuga muxuu wadaaba loo dhihin. Meelaha biyaha dee layga waayi maayo aniga ilaa anoo meelahaas maxay beerteeda dhex wareegayo, meelahaas uu igu yimaada igu sheegaa fariinta la iisoo faray. Maalinta fariin la ii keeno dee farxaddayda waa wax kale.
Laba jiirgaanoo biyaa ku qubaysanaynaa haddaan rabno.
Haa, maalintaas waan bodboodaya, waxaan ku idhaa hawsha saan u qabanayo, saan u firfircoonahay ma malayn kartid.
Haye.
Markii dambe waxaa dhacday, waxba yaan warkugu daan hadalkan iduu sii dheeraanin be ninkii waan isfahanay, waxay jacaylkii wuu sii labilaabmay, asaga naftigiisa waa la galayoo la-aantayda inuu maqnaadaa ku yaraatay oo waxyo markuu 3 beri maqan yahay waa soo noqdaa 2 beri. Markaasay ilaa ay dhaheen dadkoodii, war maxaa qaldan, maba shaqaysanaysa, 2 beri baa soo noqonaysaa une, maxaa siya? Maya maya maya, waan daalay, intee ordayay marmarsiya la waaya, waan daalay, bili aadmi baa ahaa.
Haye.
Midda kale shaqada dhib male, habeenkii unbaa dee shaqeeyaa baan u badanaa, maalinta waaban jiifaaye, habeenkiiba waan tegayaa, maalintan waan imanayaa, dhib male.
Ah,
Haddii kale 2 cisha baan soo shaqaysta, 4 beri waxaan cuni lahaa inta igu filan, maba rabiba calashaan inaan.
meesha way u dhowdahayba uu ka shaqaynaya halka way isu dhow yihiin.
Haa, waa meel laga soo hoyan karo, haa walaasha qurax, haa haa.
Haye.
Laakiin asagaa halkaas dee awal deganaanshihiisa halkaa buushkiisa meesha ugu dhisnaa saas uu ka agdhowaa uuma ogiya, way dhowdahay haa.
Sax.
Hadda waa kan soo noqnoqod bilaabay, isna la gel kii jacayl ahaa la kac markiisa.
Waaw, ha nala qaybsado, ma keligeena jecel soo jafeyne.
Haa, xariifadanaha waa runos. Haa, sidii waan dhaamaayo, waan inaan soo kabkabmay anna ilan gabadhu mar walba oo habeenkii waxbaa ugu darsamo, waa runo, waan iskeenkeenayaa markaan.
Ah.
Marka waxaa dhacday Nasroy ina aan maxay ahayd uu dhaho markaan intuu maalin ii yeedhay ila ballamay igu dhahay markaan waxaan rabaa inaan soo dirsado odayaashii diyaara ahay. Dee wakaa diyaari, shar iyo khayr wixii noo soo baxaba, fariin buu igu soo faray weliba wiilku saas ku soo dhahay.
Shaashada noo Waaw, haye. Shaashada noo garaac.
Okay, aan dhahay farxadda. Intaa kareemkii yaraa iyo buskut dhiiqi iyo wixii buskutkii kale iyo wuu nagu socdayaa
Sax. Ninka nin fariidow, nin fariidow ay Allah u naxariistee.
oo sidii waan dhaanaa, wanagan dhaldhalaalayna.
Haye.
Xataa waxaana lagu dhahay Nasro, haddii aan kuusoo sheega dhaafee, haddaan lagu qabsanayn maryo waan kuu gadi karaa camal. Mayaan dhahay, allehe ka Allah inta la igu ekaato sheekada.
Waa laygu qabsanaa waana laygu fahmayaa, ha nagu gadin. Haye.
Haa, yaa nalagu fahmin baan idhi, baasha inaga daa bes, ma rabaan idhaa calal wixii waalidkay gadan ka badan ma rabi.
Haye.
Ilaa maradan xataa mara gooni haddii lagu arko Nasro, waalidkeennii hore wallahi maasha Allah, hadda de waa lanaga adkaada, annaguba waalid waan nahay, laakiin meeshaan joognaa nala digtay. Waxaa maxaa yeelay sida u adadkaayeen oo mara xataa haddii adi aan lahayn lagugu arko halkeed ka keentaa la isdhihi jiray, gabdhaha waa la kontarooli jiray.
Haa, lagu dili jiray iyo lacag iyo wax dheeraad ah.
Ha, lacag iyo calal iyo wax dheeraada lama ogolayn.
Ah.
Waan cabsanaya marka waan iskaga baahanahay, laakiin tii naf ahayd bay haysa. Mayaan dhahay, maya maya maya.
Sax.
Markaynu nolol wadaagno unbad waxaan raba ii gadi baan ku yidhi, inta ka horeysa baasliintaa iyo haddaaba kareem iigu bedeshay oo buskudkana igu roonaatay, khayr Allah ku siiyo, intaa ka badan maya.
Buskudki markaa cunaysa soomaad buurani, soomaad iskeenkeenin.
Soonigan iskeene kushkush noqday ee liimadii xataa hortayda soo socotay ee maasha Allah, soonigan iskeen keenaya isbedelayaba dee soomaan isbedelay soonigan kula.
Waa buskudka abuwaladka waaye iyo geerisriinka iyo waxaas waaye cudurdarada ku soco abaayo.
Ha, waa sidan.
Haye. Taleefanaan soo galay, shaashadda inoo gargaraaca. May shaashadana noo gargaraacdaan oo noo sheer garaysaan, barnaamijka nala wadaan. Maxaa naga fiirinaysaan walaalayaalow?
Haa, waa laga hurdaa qolka, dad hurhurdaa ku soo rawaxay naashaashada garaaca 20,000 ku xira.
Way hurdaayaan, dad hurdaanna daawanaayo.
Ah.
Leefgoolkana qarxiyo koofiyaala saarane. Naa intaad ninkii inta hee ku soco abaay, taleefona ku soo dhacay.
Nasroy, taleefon ma qaban karaa wax yar?
Qabo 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 abaay. Nafaynu leena waa nafisaynaay. Nayaa harwanaagay.
Haa, xabiib.
Intaad ninkii iga buusteen ood ii ciyaarteen unbaad big trion ku waayee.
Abaay, dhakhtar baan ku jiray markaan kuu
Waykan wuu ka go'ay qofka saan ku celin doona.
Wow, Nofay, thank you.
markaan wax dirdirayay markaan wax dirdirayay dhakhtarkaan joogay wani kuu soo diray cunuga iga jabay
Yah.
Nasroy, waan soo noqdayaa qurxee.
ma arkin.
Haaw, haye haye, iisug waa kuusoo noqon.
Harwanaaga ii naso walaalay qurxee.
Haye. Ku soco.
Marka waxaa dhacday Ina aan maxay ahayde aan ka tashanay oo layidhi markaan waan kusoo doonayaa, maxay ahayde, waa diyaaran ahay, shar iyo khayr waxaan la kulannaba diyaar noqo camal.
Haye.
Maxaa qorshaysan marka? Waa tii markiina laigu yidhi haddii lacalla lainoo laisu keen diido, waa inagana layn israbnee, nafta israbtee.
Maxaa sameynaa?
Maxaa inoo qorshaysan baa markii ka wada hadalnay, soo maaha?
Haye, waa isla fakanaynaa ayaa tiri haddii la isu kaayidi.
Ha, qorshahaasaa noo yaalay, wakaa ha iloobi, Nasroy.
Haye, Allahu akbar, dad isjecel maa meelay is
Mar alliya markii horta dhexdhexdayda loo bogi waayey, la waalidku waxaa la yidhi kor waayey wada indhe ee waa shucuurtaydaa la dareemay markan dambe, Nasroy.
Waa runa, jacaylkiyaan wuu nagu dilaacay.
Haa, inaan ka badbadinayo, inaan xaafadii laiga soo celiyo kusii maqiiqanahay, inaan indho kaba lalahayn oo marmar xataa intaan istaago jardiinka ama gurigayga gadaashiisa meeshuu kasoo bixi jira saa u qooraansado, maryo mar baryuhu maqan yahay, si inaan u niyad jabsanahay, markuu joogana aan faraxsanahay somehow.
Waa lagu fahmay isbedelka.
Waa la ii fahmay ma ahee, toosa la ii fahmay.
Allah.
Waxaa la yidhi, nayaa maxaa qaldan inta maalin la ii yeedha?
Weligay waxaan maqli jiray qufac iyo jacayl midna ma qarsoomaan. Ku soco.
Ma qarsoomaan, been ma aha. Markaasaa ahaa maxaa baryahan qaldan, maxaa kasoo kordhayo? Si aabba wuxuu hooyo ku yidhi gabadha iyo hooyadeed baa la yidhi bal gabadhada hoos ula hadal. Aabba waxbuu dareemaa ma
Waxbaa jiruu dhahay, dhubuq dhubuq badanaan arkaa dhabanahaysan inay ka daba imaato.
la hadal, maxaa cusub?
Haye.
Markaasaa kolley haa, markaasaa yidhi waxba gabadha maxna ma samaysay, adi maxaad ka dareentay? Anigoo habeen iyo maalin la joogta wax kama dareemo, hooyo saas ay tiri. Markaasuu yidhi maya, uma bogina gabadhan socodkeeda iyo saansaankeedaba midnaba. Ma saas ahaa?
Haye.
Anigiiba marka hooyo i waraysato, maxay tiri? Haa, maxaase waxu jiraanoo ma waxba ma jiraan. Ma hooyo maxaad maqasha? Maxaa siri marka waan shakiyo ama meelaha wax ka maqasha ninka dadkooda iyo meelaha ila ninka dadkooda way arkayaanoo marka.
Ha naashaashada gargaraaca naag aan iyadaba sheekaba heynina waxay ku leedahay halkaa ku joojiye tii xalay bilow. Adi maxaa haysaa? Adi maxaa kaa dhex guuxay? Aawo ballantii lagaaga bixi jiray jacaylka aawo? Mase maba lagu shukaansaninba weligaaba? Garoortaada meeqay joogtaaba laguma dhihin miya walaal? Maada maseerin miya? Haye, ku soco baa
Ha, marka Nasro sibay ii soo dhaweynayaan markaan u tago. Awal waa tan ciyaalkuna kamid ahaa.
Haye.
Hadda laakiin sidii waan ka yar duwanaho, ha soo dhawow, soo fadhiisa markaan tagaba, ilaa wuu uga dhacay oo wuxuu yidhi gabadhanaan rabaaye oon gadgaad ku hayaaye waanan doonan doonaa buu ku yidhi baan u malaynaya.
Ha, hala ii soo dhaweeya camal.
Haa.
Sax.
Nasre, waxaa dhacday inuu wiilkii dad soo dirsaday.
Soo dirsaday, waa doonistii.
Familkiisii iyo odayaashiisii iyo alaabtii ninkii garanaya macawusta lagu soo duubi jiray, gabaatigii iyo fadii wixii is soo raaciyey.
Haye.
Waa tii aabba lasoo digay, layidhi waan kuusoo soconnaa, gabadh xeerkii naag gabadh laga lahaa baana kuusoo maraynaa, waana kuusoo soconaa, ogaanteeda lahaw camal. Waa laga soo hordhici jiray awal akhyaarta, waa digniin baa lasii siin jiray xaafadda.
Haahe, cuuday waa ku salaamay qalbi. Haye.
Markii digniintii la siiyey, aabbo ha orde eh jacayl xaasid ma waaye ku ree qansaxans la ahayn, ree qurac, ree maxay qurac.
Haye.
Oo isku laf ahaan iskugu dhaweyn ha u yeedhay, ha yidhaa gabadh baaban ku sii. Markii hore ninkaas wuu soo doonay, marka waxa lagu yidhi waa laga soo fikirayaa, weli laymana siin laimana diidne, kii ha loo ordo la yidhaa waryaba naagtii waan ku siiyey, soo diyaargarow sida ugu dhaqsaa badan, naagti nin bay soo wadataa.
Haye.
Ninkii intuu isa soo xaxaydayay waa maxayda kanaha soo fadhiisto, kaas wuu yimid, lacagtii wixii yaraa la keenayay buu keenay, waaba laga qaatayba, taagga meel baaba la dhigtay, waaba la isiiyeyba, ka kalaa la isiiyey.
Haa, biyo qabow cab.
Isla ahayn.
Cuuday, jacayl xanuun waaye, biyo qabow cab. Haye. Ku soco, jacayl ay ahaayeen ada wadnaha ay dhaqdhaqaaqay, ku soco iyo calooshe. Haye.
Haa, markaasaa waxaa dhacday ina oo baxayday wiilkii intuu kay anigaan la waday soo shuka ay soo taabinayay oo reerkii waaba loo soo wargeliyey, loo soo socdayba, ko kale waaba dhaka gabadha waabay baxsan tahay kulaha.
Way baxsan.
Ninaan siiyey. Ninaan siiyey.
Kow.
Nin baad siisay, haa. Ah, okay, meel loo dhaafo male moogta.
Laakiin lama meherinina, waxay kuugu taalaa. Haye.
Sugsuga lama ma mehersanin, that's a good thing waaye marka.
Haye.
Saas ahaa. Haye, waa laygu soo noqday dee aabaha saasuu yidhi amayna ahayn waxaas waxba kama jiraan aan ku yidhi kowdhe waa qorshe hadda la degay, Mar labaad ku noqo. Waxaa la yidhi ama afeef hore lahaw ama adkaysa daba u mar celi mar kale haddana ha lagu noqdaa iri ani waxaas waxba kama jiraan ba maan maqale weligay sheeka xataa kuma maqale ninka ku jooga.
Haye.
Hadday jirtana waa wax hadda lasoo abaabulo adaa laygu kaa diidaya ku noqaan ku iraa waa la quusinayaa maogta arbaca la quustaa qamiis qamiis maxay arbaca la quustaa qamiisa quustaan ah waaye quusi calashaan family mar kale ku noqo ku sharaf calashaan mar labaad.
Haye, hadhow hadhow ku noqonay, haye.
Aa, digniin ay u noqonaysaa weliba weyn.
Haye.
Marka waxaa la yidhaha maxay masaasa maad ka joogtay sheekh gabadha wayna jecesha annagu waan jecelnahay haddaba iyadaana soo dirtay annagu iyada kamaanu soo boodin waan la soo hadalnay maxay gabadh iyo wiilku is rabaan dad laba is rabaan isuma diido see wax u wadaa maya ay baxsan tahay masaas ahaa. Haddana mar labaadkii waxaa la yidhi ku noqdaan idhi anaa soo qorshaha soo dejiyay mar labaad ugu celiyaan dhahay ma jirto nin la isiiye hadday jirtana waa wax hadda la kabkabaye ku noqo nin ma jire nin aadi ahaynba ma jirin.
Haye.
Haa, waa noqday haddana mar kale u dirsaday akhyaartii ageen.
Haye.
Waa la soo diiday haddana. Markan iyo horta waaba waaban xanaaqnayoo reer qurac ma maxaa reer qasacnoomama soo fadhiisan karaan gogasheeda ka kaca lagu yidhaha wasakhaynina.
Wow, wejigaa laga saaray.
Haa hey ka kaca ka kaca waaba intaa mid kamid a odayaashii dhinacayga intay kaceen baabay geftinka qabteenaa la yidhi cawda saan maqlaa calashaan alaabta marka sow marka xashiish la hurgufayso giftiga lama qabto.
Aa, geeska intii la qabtaa
geeska inta la qabtay sharaxumo meesha ugu dambeysaa la yidhi ka kaca.
Haye.
Saas ahaa haye dhib male ninkii baa lagu soo noqday damba meesha hanugu noogu waji xumayn baa lagu yidhi ma ku noqonayno.
Haye.
Aday ku taala jacaylkaaga iyadu meeshaas la maraysa saas ahaa BBC London tayda yar intaa lagu soo diray warbixin.
Haye, indhahaaga maxaa ku dhacay? Indhahayga way xaragoonayaan space isiiya. Haye, ku soco abaayo.
Nasra space hala siiyo dad yow.
Aha. Adigaa spaceka ii diiday meera ka
Cid kalena cidna kalena kama yeelaya dheh.
Ku soco, haye.
Waxaa la dhahay haddana wiilka yaraa ee waxaa BBC London tayda yarayd baa laii soo diray waxaad ku tiraa qoftaa iyada ah laba mid soo gal waa kama dambays final mar labaad waa noqday waa laisoo diiday hadda iyo dan sida kuu habboon haddii jacaylkaad ii daba ordaysay anna aan kau sheegtay iyo wixiiba ay kaa dhab ahaayeen aan jacayl aan isla jelaynay ilaa intaasoo sano saddex baan maraynaa Nasroy xisaabta ku darso 3 sano.
Ah, Allahu akbar.
Allah u naxariista ciyaalkayga aabahood caruur baaban u hayaa.
Xanuun waaye.
Ciyaalka si maaban shushumaya ciyaalkii baan haystaa ciyaalkii ka tegay.
Ilaahay u naxariisto rabbiyo. Haye.
Allah u naxariista. Waxaa la yidhi maxay wuxuu yidhi laba mid soo gal inaad dee waalidkaaga warkiisa iska yeeshidood saa ku kala faataxaysano oon anna wax kale ilaahay meelaha iga sahlo iyo inaad isla biibno ha imaqashiina iri kala faataxaysi ah ha isoo marsiin
La biibo ila biib iqari iqari ila.
Biiboogaan dalbaday ila biib aan dhahay biiboogaan diyaar u ah.
Haye, Allahu
Ma iga hubtaa meesha iyada? Haa, weliba digniin buu isiinayaa xataa si aana wey waa la qasbay iyo waa la yeelay Soomaali waxaase ku dheeraysaan la dhihinba.
Ha.
Choice buu isiinayaa ninku wuxuu leeyahay ma ka fiirso maya ila biib soo ma diidin haa soo laba jeer ma tegin haa soo saas laguma soo dhaqmin haa biibowgan diyaar u hama soo dhejistayba no.
Haye, koofiyaasha ii qarxiya meesha ii saara walaalayaal leefgoolka caadi iska dhiga shaashadana ii gargaraaca maxaa idinku dhacay? Haye.
Nasrooy waxaa la balaamiyey maalintan biibi lahayn.
Haye, haddaa isla fikar rabnaa ninkii.
Hadda ayay qaraarka taaganta haddaba sheekada hadda hala suumanka la dhuujiyo haddaba hadday bilaabata.
Haye.
Sug, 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 ha xiraan 20,000 meesha ugu macaanta loogu Garaaca, garaaca.
Waa halkay ugu macaanay wakaa. Hadday xidhi waayaan halkaasaan ku joojinaynaa barraan dhimaastinayna.
Naqaska ku dheji, naqaska ku dheji, waraa shaashada garaaca.
Ku hadday garaaci waayeen leefgoolkana ii qarxiyaa saxaabay leefka kor ugu qaadayaaye maxaa idinku dhacay?
Gabadha Leefgoolka u qarxiya baalka shaashadan u garaaca.
Koofiyaal.
Nasoona raaca follow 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 qolka waa qolka ugu maasha Allah san dad yahow waa dad taqaanaan iyo dad aqoon.
Aa nasoo follow gareeyana waa arrin followgana na siiya.
Followgana ha lala ogaado Nasra yaa lala dhaafa ana maalintii ugu horreysan Nasra kugu agnastay baan hore kaaga saaray wallah.
Maasha Allah Fariid.
Waana ku ag joogaa maxaa yeelay follow back xataa imaad soo dhihin mana kala jecli is okay walaashay ataa.
Waan ku dhahay.
Marka waxaan siraa dadka caanka oo dhanba dadka follow back ma dhaha waa isla weyn imisa caanon follow gareeyo imana follow back gareeya.
Naga kala
JB oo dhan le follow back lama siiyaa idhi naya Nasro intaanaan kugu xaday.
Na dadka caanka ah dad ma soo qabtaan abaay ma anigaa caan ah qof GB oo hadda Soo qabtaay, maxaa kugu dhacay?
Maya maya, caan tagay oo tallaabsada tahay baa meel kasta lagaa yaqaanaa, saasoo fiidiyoogaaga meel walba iga soo horbaxaan.
Haddee ka waran idinkaa caan imoodaya hadda hadduu jiibo qof soo samaysta, aniga waan soo qabtaa abaa meelaha dadka caanka dadka waa yasan.
Maya, oo anba waan ahay anigayga maanta qisadaada daadahaynaya oo kula saaran waan ahay GB baa ahan waxaan mihi.
GB aa tahay, bal orod meelaha dadka caanka ku soo qabteena u tag, kuma soo qabanayo.
Maba qabsadaba, ma haddaan isku lugooyaba ay soo qabtaan, ma ayaga ay heli kara qisooyinkaygan iyo wax ka fiican ma ula hadday soo qabta way iga faa'iidi lahaayeen, views bay igu heli lahaa, maba qabsanayo.
Dadkayba kaa ogayaanba inayba kaa aaba fiican yihiinayba u malaynayaanba dadka caanka ah inayba kaa aababa ku yasayaanba
Ah, ninkii u taga, ninka ugu tagaasaa Nasre ha yasaan, haddaan u tagaba ha yasaan oon qabsadaba. Waan fiirsanaa waxay ku matagoodaan dhegaystaa, waanaan dhaafa, xataa bad sii raacaba, maba isku mashquuliyaba, umana baahni.
meeshaan abaay maaragtay. Meeshaan waxaa la dhahaa lama kala xigo.
Yaa waryaa caagan biyihi soo shubo.
Haya, shaashada garaaca gabdhow, walaalahay qaaliya, shaashada garaaca, 20,000 xidha xidha xidha, gabadha walaashiina u shaash maxay ahayd soo raacana falow.
Alaabaaye muudgal caaga biyo ku shubee. Sheekada waa la istoogarey, waa aragtaane shaashada 20,000 xira, leef goolkana ii qarxiya abaay, muudgal edabsan.
Maxaa qaldan? Waxaa baxday
Nasra, codsi ma u dirsadaa dadkaaga?
saacad iyo bar baan hadlaynaa, haddana waxaa baxay maxay 20 bay buuxin laayihiin.
Haye gal haa u
Waayahay, aniga baa wax ka codsanaya 520-kaas qof ee xaggaa joogo. Waryaada, waxaan idin sheegayaa shaashadda inaa noo garaacdaan, waayo sheekada aniga waa sugi la'anaa. Shaah iyo xaluud wixiina ag yaala waa naga dhammaaday.
Waa naga dhamaadeen dheh.
Please. Nasrana hadday doonto hadda qolka dhan way bananaysaa, maba taqaanaanba gabadhan. Please, sheekada yaa laydinku barjarin, shaashada garaaca. Gabdhaha ku soo celcelinaya Hadhwanaaga, sheekadii xalay dhamme seen u dhammaynaya, sheeka idin dubtaale. Sheekadan hala dhameeyo, haa, hala dhameeyo, aynu tan falanqayno, fadhfadhno, waynu gelaynaa.
Dad kalaa kaa horeysa dheh.
Anigaa soo habsaamay caawa, cunug baa iga jabo, dhakhtar baan ku jiray.
faataxada abaay cunugaas jabay iigu mara bal cunug yara
Allah kuu caafiya baayay qurxay, bismillah.
Aamiin walaal, aamiin, aamiin, aamiin.
Faataxada u mara bal abaay, wallaahi haddeera iisoo dirtay cunug feerta ka jabay, weliba feertuu ka jabay.
Haa, meel xun buu ka jabay marka noo soo duceeyo.
Faataxa, bismiillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط
Salliga nabigana ku xijiyay, Ilaahay subxaana watacaala ha u boogadhayo. Ilaahay midkii bogsado oo ka kaca oo si deg dega ooga kaca Allaha ka dhigo.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من إلهي شر شيطان بابايا كاغا ليحيو لفتي قبنت الله كدغو
Hadhwanaage.
Aamiin
دقدق الله kuugu kabo cilad iyo
aamiin.
Maasha Allah, jaceyl yaroo wanaagsan baad ka sheekaysaa ayaan dhaweyda.
infection midna Ilaahay kaama tusin.
Ilaa isha bil'aadankana ha idinka qabto dhammaantiin.
Aamiin aamiin walaashay qaali, aamiin. Nasra mar walba wax fiican bay ka sheekaysaa.
War dhaqso, war wax yaraa dhiman, wax yaraa dhiman, walle way boobsiyeen.
Gaadhsiiya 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 gaadhsiiya, markay u qaaday maasha
10 bisaa u haray, tobankaasna ku dara walaalo, ku dara.
200,000 oo kun ya 200,000,000 baa loo socdaa.
Haa, 200,000 kun ma harin.
Leefgoolkana ii qarxina walaalayaal, maxay leefgoolka iigu qarxin la'yiin? Quluc qulucaa saaran iyo koofiyaal iyo quluc qulucaa saaran noo qarxiya leefgoolkana.
Lagu qarxiyaa.
Wallaahi shaahi aan cabi jiray waa u darsaday an.
Maanta waxbaba ma cabaysin Nasra, maxaa xataa biyo
Goormaa iska daaya shaah? Waa iska daayaa baayo.
bagad iska daysa. Anu reero shaahba ma ihiga Nasra, shaah maba cababa.
Ah, hurdadu iga qaadayaa, qaraara iska cabi jiray, laakiin haddaan saacadahan cabo galbihii markaan zaa'id ku cabo maana hurdi jirin habeenkii.
Ma gaadhsiiyeen shaashada Nasroy?
Waan joog yaa wax yaraa dhiman.
Ma gaadhsiiyeen shaashada?
Boobsiya boobsiya, wax yaraa dhiman, boobsiya boobsiya, walle wax yaraa u dhiman. 200 xira, 200, wax yaraa idiin dhiman, 200, saddex yaraa idiin dhiman.
Sheeko jecela ama Nasra wada dhashay, sheeko jecela.
Wada wada wada. Dee kacanaa dhalay ilmahayga waay, waxaan oo dhan ka waran. Ha,
Laynama maqla baa idin dhashaan u malaynaya wax ka sheeko jecel.
nalama maqlaa dhashay. Allahu akbar, nalama
Sheekadaada xaraarad la abaayo.
Jecliya warkaaga Nasroy.
Nin
maqlo.
Qurxe
qaxootigii baaba isoo xasuusisa aniga, waayo waayaan iska gala.
waad baxday soo maad cagadii qaadanin walaashay.
Wallaahi waan baxay, wallaahi anoo xaanida guraya, anoo dhulka rushaynaya, anoo dibadda dharku dhawaan ku waxaasa soo xasuustay.
Hadar. Thank you Hadhwanaagga xabiibti. Warheedha leefgoolka iyo qarxiya Soomaalaay. Haye ku soco hadda wax meel noo qoran.
Way dulgeysay dhe, qaxoontigoodii dulgeysay, maasha Allah. Haddaan saa la isu dulgeynin oo la isxasuusinin waa la lumaya
Wax yaraa dhiman, wax yar, boobsiya boobsiya boobsiya.
Nasra, follow back isoo dha, follow waan ku soo dhahaa Nasra quruxay.
walaalay.
Haye waa ku dhahayaa. Boobsiya boobsiya boobsiya, wax yaraa dhiman, wax yar, wax yar, wax yar.
Maya Nasro, qolka kula daadahey maalin kasta falog baa gabdhaha ay soo dhahaan, annaga waa inaan horta waxaaban geliyey bahalkii aan ka qaaday.
Haa, falow dhaha, falow dhaha, falow isdhahdhaha.
Israacraaca
Soo wada dhaha, annaguna soo raacnay wakaa.
Ha, hala israacraaca, hala israacraaca. Intay inta iisoo fariisatay ee iisoo qoraysaa indhahaaga maxaa ku dhacay? Indhahayga way xaragoonayaan walaal, xarago waayo waxaan xaraga hadday jajabto indhaha
Xaragaan la tiicayaa.
Maasha Allah, waa qurux badan taha abaayo. Qaca ka yarsiisa walaa.
Markaa xaragoonaysa indhaha yaanyuurtaa la yeeshaa, waxaa ogtiina iska yaray shaashada gargaraaca.
Way geeyeen baan u malaynayaa labadii 100.
Alla alla, ku soco, ku soco abaa, ku soco wallahi.
Way geeyeen. Sii wada, laakiin dawaad geyseenaha joogsanine, wada uun ina wada uun kor uun inoo wada.
Joojinina sheerta iyo shaashad garaaca ha joojinina.
300-aa noo ballana.
Ah, wakaa isha ka ride. Waxaan ku yidhi waa anagii.